الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: أينما تكونوا يدرككم الموت. Meel allaale iyo meeshii aad ahaataan iyo meel allaala meeshii aad joogtaan, mowdka wuu idin haleelayaa oo geerida waad dadaminaysaan. Haddii aan guri shub ku jira ka war, Ilaahay wuxuu leeyahay: walow kuntum fii buruujin mushayada. Walow ku jira haddaad doontaan guri ka samaysan shub, mowdku waa kii mar uun kuu imaadaa, ma maanta, ma beriya, ma saacad ka bacdiya, Allahu aclam. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tadrii nafsun maada taksibu gada. Naf ma oga beri waxay kasban doonto, waxay shaqaysan doonto. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga, ma garanayso carada Ilaahay meesha ay ku dhiman doonto. Sidaa daraaddeedii waxaa dhacday xilligii Nabilaahi Sulaymaan calayhi afdalu salaati wasalaam. Waa qiso cajiib badan. Nabilaahi Sulaymaan ayaa waxa uu soo galay malakulmowt. Malakulmowt ayaa uu soo galay. Nebi Sulaymaanna waxaa la fadhiya nin ayaa la fadhiya. Fajacala yanduru ilaa rajulin min julasaa'ihi. Malakulmowtkii markuu soo galay, wuxuu markaasi gudigalay inuu fiiriyo ninkii jalsada Nabilaahi Sulaymaan ka mid ahaa ama julasadiisa ka mid ahaa oo la fadhiyay, inuu fiiriyo ayuu gudigalay. Yudiimu nadara ilayhi, marnaba indhaha kama jeedinin, fiirmada ayuu ku gubay, si xun ayuu u fiiriyey. Malakulmowdna waa taqaanin, hadda lama fiirin karayo. Subxaana Allah. Markaasaa ninkii wuu argagaxay, wuu yaabay. Falamaa kharaja malakulmowt, markuu malakulmowt baxay oo iska tagay, ayaa ninkii wuxuu ku yidhi asigoo weydiinayo Nabilaahi Sulaymaan: man haadaa? Kan yaa waayu yidhi Sulaymaanow, ninkan yaa waayo? Nabilaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haadaa malakulmowt. Ninkaa ninkii nafsadda bil'aadmiga u wakiilnaa waayo, malakulmowt la dhihi jiray waay. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi malakulmowtka: laqad ra'aytuhu yanduru ilaya kaannahu yuriidunii. War ninkan haddaa malakulmowtka aad leedahay, soo u soo galay ilaa uu ka baxo aniga isoo fiirinayo, indhahu igu gubaaye, waxaadba u malaysaaba si aniga in laysoo dirayoo kale. Markaasaa Nabi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: maxaad doonaysaa? Marka ninkiibaa wuxuu ku yidhi: uriidu an taxmilanii riix, waxaan rabaa inay markaasi dabeesha ii xambaarto, ay iqaado ayaan rabaa. Fatulqiyanii bilhind, ay igu tuurto markaasi beledka Hindi lagu magacaabo inay igu tuurto ayaan rabaa. Nabilaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray dabeeshii. Ilaahay baa u saqiray, jinkaa u adeegi jiray, dabeeshaa u adeegi jirtay. Dabeeshii ayuu u yeedhay, markaasuu ku amray inay ninkan qaado. Fa xamalahu calayha, dabeeshii ayaa ninkii xambaartay, way qaaday, waxayna ku tuurtay beledka Hindiya ayay ku tuurtay. Asigoo ninkii Hindi joogaba, ataa malakulmowt, malakulmowt baa u yimidba ninkii. Malakulmowdaa u yimid, warsee waay? Waxaa laysoo amray inaan ruuxa kaa qaado waay, waxaan ka soo cararay basaase eeda. Calaa kulli xaal, waqtigii waa dhammaaday, ruuxii uu ka soo qaaday. Markaasaa ninkii wuxuu u yimid ama malagii Nabilaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid. Nabi Sulaymaan markuu u yimid, markaasaa Nabi Sulaymaan weydiiye, wuxuu ku yidhi: war haddaaye markaad noo timaaday, innaka kunta tudiimu nadara ilaa rajulin min julasaa'i, waxaad markaasi si xun u fiirisay nin aniga ila fadhiyay, jursadayda ka mid ahaad si xun u fiirisay, maxaa dhacay? Cajiib.
Malakulmowd baa wuxuu ku yidhi: "Kuntu acjaba minhu." War anigaaba la yaabuu yidhi arrinka dhacay. "Innii umirtu an aqbida ruuxahu bilhind." Waxaa lay amray ninkii aan aqaanay haddaay kula fadhiyay inaan ruuxa ka soo qaado, weliba beledka Hindiya. Wa huwa cindaka, asiguna waxaan ogaa inuu agtaada joogay. Haddaba ikhwaani, Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa oo ahaa "Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut" ayaa ninkii ku dhacday. Naf ma garanayso dhulka Ilaahay meeshay ku dhimanayso. Insha Allahu tacaala aan sheergarayna, khayrka aan gaarsiino walaalahayna. Kollay maalin waad dhiman doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhawow. Laga yaaba inaad isweydiiso qisadan iyo xaaladeedii. Qisadan qiso sugan waa, insha Allahu tacaala. Waxaana sheegay Ibni Abi Shayba, musnadkiisa ayuu ku sheegay, Imaamu Axmedna fi Zuhdi ayuu ku sheegay, Thaclabina tafsiirkiisuu ku sheegay, Samurana sidoo kale tafsiirkiisuu ku sheegay, iyo imaamyo badan oo kale oon intaan lagu soo koobi karin. Insha Allahu tacaala meesha ugu fudud aad ka heli karto waxaa weeyaan markaasi Kitaabu Zuhdi lilimaam Axmed ayaad ka helaysaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.